إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عادنا الله منها وإياكم. Soo dhowaada, Ilaahay idin barakeeyo. Waa darsigii su-aalaha page-ka Diintan Waa Naseexo ay walaalo ay kasoo ururin jirtay, Bintu Axmed ay kasoo ururin jirtay walaalaha page-ka Diintan Waa Naseexo. Caawo kale oo ay Jimca soo gelayso, su-aalaha usbuucan ee page-ka Diintana Waa Naseexo ay naga soo weydiiyeen walaalaha. Su-aasha ugu horeysa, Ilaahay baa mahadsan, waxay leedahay: Sheekh, salaadaha sunnooyinka rawaatibta ah waa 12 ragcadood, afar ka horeeya duhurka iyo laba ka dambeeya duhurka, duhurku waa lix. Maqrib laba ka dambeeya waa sideed, laba cisho ka dambeeya waa 10, laba salaada subax ka horeeya waa 12 ragcadood. Marka waxaan maqlay xadiis kaloo sheegaya in duhurka afar ka horeyso iyo in afar ka dambayso, oo halkaas marka duhurku sideed tahay, casarkana inay afar ka horeyso. Ma sugan yihiin kuwan dambe oo afar duhur ay ka horeyso, afarna ay ka dambeyso, iyo casarka oo afar ka horeyso? Haddii aan dhammaan tukadana, ma helayaa ajarkii ahaa qofkii 12 ragcadood tukada in jannada guri looga dhisayo? Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala Allahu alay wasalam. Sunnooyinka ku soo arooray salaadaha qaar waxaa la yhahdaa waa sunnooyinka mudlaqa ah, qaarna waxa la waa sunnooyinka raatibada ah ee salaadaha faralkaa la socda. Sunnooyinka salaadaha faralkaa la socda waxaa sugan saddex kala duwan, saddex nooc ayaa sugan. Min xadiisi Ibni Cumar radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi: man sallaa fi kulli yowmin wa leyla 10 rakca, qofka muslimka ah ee habeenkii iyo maalintii tukada 10 ragcadood, bana allaahu beytan fi ljanna, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Waa min xadiis Ibni Cumar, waana xadiis saxiixa. 10kaasi marka maxay yihiin? Waa laba duhur ka horeeya iyo laba duhur ka dambeeya, waa afar. Laba cisho ka dambeeya waa lix. Laba maqrib ka dambeeya waa sideed, iyo laba salaada subax ka horeeya waa 10. Qofka 10kaa laazima, bana allahu beytan fi ljanna. Xadiiskaasi waa sugan yahi, waa saxiix wey. Waxaa kaloo sugan nebigu inuu yidhi sala allahu alay wasalam: man salla 12 rakca fi kulli yowmin wa leyla, qofka tukada 12 ragcadood habeenkii iyo maalintii, isagana nebigu wuxuu uhi: bana allaahu beytan fi ljanna, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. 12 ragcadood waa kuwey marka? Waa afar duhur ka horeeya iyo laba ka dambeeya waa lix, laba cisho ka dambeeya waa sideed, laba maqrib ka dambeeya waa 10, iyo laba salaada subax ka horeeya waa 12. Xadiiskaasina waa sugan yahay. Waxaa kaloo nebiga ka sugan sala allahu alay wasalam inuu nebigu yidhi: qofka tukada 14 ragcadood, oo waa maxay? Afar duhur ka horeeya iyo afar ka dambeeya waa sideed, laba maqrib ka dambeeya waa 10, laba cisho ka dambeeya waa 12, iyo laba ragcadood oo salaada subax ka horeeya waa 14. Saddexdaa xadiis ama saddexdaa sifaba sunnada nebiga iyagoo rawaatiba waa ka sugan yihiin. Waxaana ugu khayr badan qofka dhexdhexaysta, khayru lumuuri awsatuha. Marka culimmadu waxay ugu jecel yihiin oo axaadiista badankoodu kusoo arooreen 12 ragcadood.
Iyadoo 10na waa sugan yihiin, iyadoo 14na waa sugan yihiin. Maxaana sidaa loo yidhi? Qof walba itaalkiisa. Mar baad biisi tahay 10 ka dhigo, mar baa biisigaagu yar yahay 12 ka dhigo, mar baad gurigaba iska joogtaa 14 ka dhigo. Dalika fadlullaahi yu'ti man yashaa wallahu dulfadli cadiim. Marka saddexdaas sifaba sunanka raatibta ah waa u sugan yihiin. Amaas afarta ragcadood ee duhur maaratay, afarta ragcadood ee casar ka hor la tukado waxay ka mid yihiin sunnooyinka mudlaqa ah, maaha raatiba. Xadiiska ku soo aroorayna waa mukhtalif, duruq badan buu ku soo arooray. Marka duruqdiisa laysu geeyana, Calaamatul Albaniya aimo badanoo xadiiska ah inuu xadiiskaasi wujuud leeyahay oo uu yahay maaratay xadiis xasana. Marka duruqdiisa o dhan laysku xoojiyo inuu xadiis xasan oo wanaagsan yahay bay culimmadu qireen, laakiin maaha xadiis yacnihii sunanta raatibta maaha. Marka qofku markuu salaada casar masaajidka hore isaga tago, qofka afar ragcadood tukada way sugan tahay, laakiin raatib maaha. Sunanta raatibta ka mid maaha, sunanta mudlaqa buu ka mid yahay ee la tukan karo. Wallahu aclam. Masaladaasi waa intaa. Su-aasha labaad, sheekh, xaaskayga ayaa furiin iga dalbatay, aniguna ma rabo inaan furo, laakiin maadaama ay furiin doonayso, warqaddana aan siinayo iyo meherkeeda ma isku xiri karaa? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Qofku waxa fiican reerkiisa inuu ku dadaalo inuu haysto, oo xagga faamiligeeda iyo faamiligiisa iyo culimada iyo ciddii kaste oo caqliga celin karta in gurigaa lagu dadaalo inaanu burburin. Haddii marka aanay suurtagal ahayn oo gabadhii aanay rabin ninkii inay la joogto, haa, xaq buu u leeyahay, maadaama isagu furniin aanu doonahayn, iyaduse gabadhu ay doonayso, ninku wuxuu xaq u leeyahay in wixii ay ku culaysin lahayd ee meherkeedii iyo wixii kaleba inay ka tagto oo khulci wax la yidhahdo uu ku furo. Khulci inuu ku furo. Khulciga maxaa la yidhahdaa? Dumarku waxbay furaan, dumarku waxbay furaan, laba jeerba dumarku waxbay furaan. Haddii gabadhu ay doonayso iyada dalaaqo inuu xaggeeda ka yimaado, markaas ehelkeeda cid ka mid ah, maarata ciddii weliga u ahayd iyo ninka ehelkiisa isu imanaya, culimada ama qaadigay u tegayaan, waxay leeyihiin gabadhani ninkan ma rabto, sababtay doontaba ha ku timaadee. Ninkii marka waxaa la khiyaar gelinayaa gabadhii, maadaama inay la joogto ninkii aanay rabin, inay iyadii tanaasul samayso oo ay warqadda ka gadato. Waxyaabahay kaga gadan karta waxaa ka mid ah inay meherkeedii ka tanaasusho. Waxaa ka mid ah in hadday doono ninku lacag meherkeedii ka badan inay ninkaba siisay u celiso. Khulci baa la yidhahdaa. Nebiga sala allahu aley wasalam waxaa u timi gabadh maaratay saxaabiyada, waxaa qabay nin ansaari oo la yidhaahdo Thaabit ibnu Qays, saxaabi jaliil ah, khadiibkii rasuulka ayuu ahaa oo ansaari ah. Xaaskiisaba waxay tidhi, ninka la yidhaahdo Thaabit ibnu Qays akhlaaq iyo diin ku caayi maayo, laakiin hadduu nin iisii noqonayo waxaan nacayaa gaalnimo intii aan iimaan yeeshay ka gadaal, macnaha waxaan ku siganayaa inaan gaaloobaba. Nebigu markuu arkay gabadhii halkii xaalku ka marayo, Thaabit buu yeedhay rasuulku sala allahu alay wasalam. Maxaad sadaaq u siisay buu yidhi. Beer baan siiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi gabadhii buu ku yidhi, beertii sadaaqa laguu siiyey meherka ma u celinaysaa? Haabay tidhi. Beertiisii baa loo celiyey, iyadiina waa la khulcayo, waa la maarata yacnihii waa la furay. Khulcigu marka ma fasaq buu noqdaa mise dalaaq buu noqdaa? Waa masala khilaafiya. Aimada shaaficiyada waxay qabaan inay tahay dalaaq, laakiin aimada kale waxay qabaan inuu yahay fasq. Waxaanad moodaa xagga adilada inuu fasq yahay oo taasi xoog badan yahay. Haddii ninku khulciga uu ku qanco, lacag uu qaato, gabadhiina dalqadii qaato, qaadigu fasakhadana inaanu ku noqon karin. Leanna thamarada khilaafka waxa weeye, shaaficiyada waxay qabaan ninku inuu khiyaar leeyahayoo hadduu doonana uu khulcaayo, haw doona rajactu dhahayo, laakiin sida raajixa waxa weeye inaanu rajco lahayn. Mar hadduu ninku ku qanco oo lacagtiisii uu ku iibsaday dalqadda uu qaato, ama meherka ha noqoto mid ka badan ha noqotee, Iyana dalqadii maaratay la fasaqo oo ay qaadato, maxaan ku dhaha, warqadeedii qaadigu u qoro ama ciddii markaa xakamteen, waxa weeyaan ninkaasi gabadhii hal ciddun bay tirsanaysaa, kumana noqon karo. Marka sidaa daraaddeed walaalkani su-aashuu leeyahay, gabadhayda mar hadday ay furniin mooye wax kala diiday, xoola ma ku xidhi karaa? Waad ku xidhi kartaa. Waktigii nabigay dhacday sala allahu alay wasalam, waana masale sharciya, wallahu aclam. Sifada labaad ee gabadhuhu ay wax ku furaanna waxa iyagoo qaadiga u dacwoodo oo cillo ninku uu leeyahay oo naagtaanu ku qabi karin ay gabadhu qaadiga u sheegto. Tusaale ahaan, sariirtii buu ku qancin waayey, wakti baa la siiyey sanad, wuu ka soo rayn waayey, ninku qaadigu warqadii buu siinayaa gabadha. Xanuun buu ninkii qaaday, HIV, baras, wax lamida, gabadhii way maaratay waxay odhanaysaa ninka ku haysan maayo. Matalan waa diinlaawe, gabadhi waa mutadayinad, isna waa diinlaawe, maaratay hooyadeed iyo aabaheed iyo diintii baa aflagaadeynaya, akhlaaq diimeed ma leh. Waana arrintiina waa la caddeeyey, waa laga fasaqayaa. Yani waxyaabaa laga fasaqaya ka mid tahay. Marka hadday cudur noqoto, hadday diin noqoto, hadday akhlaaq noqoto, hadday xanuun noqoto, hadday gogasha noqoto, hadday gasiinka noqoto, masaariiftii buu soo roganba waaye, shaqo tag baa la yidhi sanad, waa waxba buu soo rogan waaye, wuxuu noqday bahla kaakaa, maarata waa laga fasaqayaa. Waayahay, su-aasha labaad saddexaad, sheekh, aabbahay wuxuu dhintay asaga oon meherkeedii siin. Marka sheekh, hooyo ma siin karaa annagu meherkeedii maadaama aabbahayo uu dhintay, Allahu naxariiste? Haa, alxamdulilah wakafaa, wsala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Aabbaha inaad baari u tahay oo baarinimadiina aad aabbaha u guddo, waxaa ugu horeeya inaad deynta ka bixiso. Meydku markuu geeriyoodo waxaa ugu mudan ee laga bixiyo, ama xoolo lagaga dhaxlay ha noqoto ama kasabkiisii ha noqotee, waxaa ugu horreeya in deyntii laga bixiyo. Bal xooluhu aabbaha ka dhintay waxaa intaan waxba laga dhaxlin laba shay baa laga bixiyaa: wixii lagu aasay ee hawlkiisu noqonaya kow, waxaa ku xiga dayn wixii biniaadam ku lahaa oo hooyadaa ay ka mid tahay. Kadib ayaa waxaa soo hadha la dhaxlaa, weliba thuluthkii wasiyadana hadduu wax dardaarmay laga saaraa. Marka haddii xoolihii aabbaha ka dhintay aan hooyadaa meherkeedii laga siin, aabbahana weli deyntii lagu leeyahay, carruurtiisii inay deyntii ka bixiyaan waajib bay idinku tahay. Aabbihiina arrintaa ixsaan ugu samaysaan. Qofkana inta deyn lagu leeyahay jannadaba maaratay halis buu kaga jiraa. Rasuulku sala allahu alay wasalam nin shahiid ah nin baa weydiiyey rasuulka, wuxuu ihi ninka hadduu shahiido dembigiiso dhan ma la dhaafaya? Ila qur-aankay ku taallaa. Markaasaa nebigu haa buu ihi. Markuu nebigu ka jawaabay buu dhaqaaqa, waar u yeedha buu ihi saa'ilkii, waa loo yeedhay haddana. Rasuulku wuxuu ihi ila dayn, dayn mooyaane wax kasta waa laga dhaafaya ninka shahiidka. Jibriil baa ii sheegay imanka intii aan kuu jawaabay. Markaasaa nebigu wuxuu ihi maa unzila maarata, maada unzila maarata alleylatu maarata min shidda biduyuun, alla caawa adagkaa deynta iyo dhibka maarata waxaa lagu soo dejiyey. Haddii nin shahiidi buu yidhi rasuulku uu shahiido, haddana lasoo nooleeyo oo uu shahiido oo lasoo nooleeyo oo uu shahiido oo lasoo nooleeyo, wax kasta waa laga dhaafayaa ila deyn buu rasuulku yidhi, deyn mooyaane. Marka masalada deyntu waa wax adag, qofka geeriyoodana waa in deynta markiiba laga bixiyaa. Wallahu aclam, waa ka bixinaysaan aabihiin. Su-aasha afraad, sheekh, biyaha ragga shahwada ka soo baxa, biyaha ragga ee shahwada ka hor, biyaha yacnii shahwada ka horeeya ka soo baxa xubinta taranka, ma nijaas baa? Qofka biyahaas ku ibtilaysan oo mar kasta dareenkiisu kaco, biyahaasina ka imaanayaan, sidee buu dharka nijaasta uga ilaalishan karaa? Alxamdulilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Nacam, qofka markay qariisadiisu kacdo ee ninku uu dumar qaawan arko ama uu ka fikiro ama xaas uu leeyahayba taataabto isagoon jimaacin, caarada hore ee maxaan ku dhaha xubinta ragga taranka qoyaan baa ka yimaada. Qoyaanka waxaa loo yaqaanaa madyi baa la dhaha. Madyi, madyigu aslan haddaanu jimaac dhicin waa nijaas. Marka waa laba jeer. Tusaale ahaan, Xaaskiisibuu ninku xaaskiisibuu sariirta kula mucaamila, wuu taataabtay wixii raggu ay dumar ka dooni jireen buu maaratay ka doonay. Marka inta aanu jimaaca weyne dhicin waxaa qasaba in qoyaan kaa imanayo, oo ninku yani maaratay gabadha markuu doonayo inuu diyaar gareeyo si ay yanihii heerkii la doonayey ninku inuu gabadha maaratay shaqadeedii qabto, waa inuu taataabtaa. Taataabashada marka dakarku qoyaan yar baa ka imanaya oo jimaacii ka horeeya. Marka sidaa daraaddeed qoyaankaas haddii jimaac ka dambeeyo waa macfuucan,
Salaam
yani wax dhiba oo lagu weydiinayaa ma jirto, waayo waa qoyaan jimaac ka dambeeyey.
salaam.
Sidaa daraaddeed waa mashaqo. Marka mashaqadaas qoyaanka hore iyo jimaacii oo ka dambeeyey laguguma, maxaan ku dhahdaa, laguguma addoonsan.
Khayr walaal.
Waayahay, taasi waa marka jimaacu ka dambeeyo. Marka qoyaankii hore iyo jimaaca dambe ka dambeeyey la kala saari kari maayo. Sidaa daraaddeed sharciga islaamku wuu ina cafiyey masaladaas. Waayahay, jimaac ma dhicin haddaba, jimaac ma dhicin, laakiin gabadhii ayuu ka fikiray isagoo matalan jimaacaya, ama wuu taataabtay ama wuu eegay, dabadeedna shahwadiisii baa kacday.
Soo khamiis maaha. Khayr, haddana kitaabka soo waxaysa.
Shahwadii weyneeda marka jimaaca ku iman jirtay manidii kama iman, laakiin qoyaankii madigii baa ka yimi. Waa markaa marka la doonayo inaad iska hubiso oo intaad musqusha gasho dakarka aad ka dhaqdo, yacni qoyaankaad ku aragtay, ile waa nijaase.
Alaabta.
Isla markaana haddii kastuumada ama maradaada aad isleedahay qoyaan yar baa ku dhacay, biyo yar inta xantooba la qaado baa lagu rusheeyaa. Ha, biyo yar baa shax lagu siiyaa, leanna macnaha waa nijaas oo mukhafafa ah. Yani Ilaahay inaguma kalifin inaynu ama surwaalkii dhaqno ama kastuumadii dhaqno, laakiin maxaa la doonayaa?
Timirta khaaska ee afarta ma
Maadaama aad qoyaan yar ka shakiday, biyo xantoobaa qaad, kastuumadaada shak ku sii. Maaha wiilashoo qura, gabdhuhuna way ku jiraan. Gabdhaha laftoodu waa sidaas. Gabdha badan baa maaragtay yani qariisada markay wiilasha la sheekaystaan ama ay arkaan ama nin qaba ay, maxaan ku dhaha, telefoon ka sheekaystaan, dadka badan ee isqabee qurbaha kala jooga, gabadhii qoyaan bay dareemaysaa markay ninkii la sheekaysato ama maarata absolutely.
waa sax. Timirta cadcadka waa sideeda, laakiin timirta qaado Sacuudiga ku jira.
Marka gabadhu hadday qoyaan dareento iyo wiilku hadduu qoyaan dareemo, labaduba waa isku mid.
Taas maan raba, taas gooni waaye.
Marka maxaa la rabaa? In qoyaanka ay ka istijooto, wiilkina ka istijoodo. Kastuumada hadday isleedahay marada wax yar baa gaarayna, ay biyo yar ku rusheeyaan bes, war shax ku siiyaan, waa intaa. Marka waa nijaas oo mukhafafa ah. Waxaa jira nijaasaadku qaarna waa muqallada oo ilaa la dhaqo maaha. Tusaale ahaan ilmo yaroo caanaha hooyada jaqa hadduu kugu kaajo, biyo yar baa lagu rusheeyaa.
Ma waa joogaa
Madigaasoo kale biyo yar baa lagu, haddaas leedahay waxbaa kaa gaadhay kastumada, biyo yar baa lagu rusheeyaa.
maalmahan, waan joogaa.
Saas weeye, saas weeye.
Marka waxaad samaysaa timirta dabiiciga fiican ee macallimiinta qoray qur-aanka ahaa ee waxbarashada baraa oo ka soo baxay jusqa samica qoraal fiican.
Marka waa sidaas, biyahaas waa saas weeye. Wallahu aclam wa axkam. Su-aasha shanaad, sheekh, markii aan sujuudsanahay ma ku ducaysan karaa af Soomaali? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Qof muslin ah oo muslimnimo ku dhashay oo culimada muslimka la joogay oo qur-aanka bartay,
Maya, qur-aan kastoo gooni ahoo qur-aanka oo dhanna waa gooni.
dee maxaa dabacda sheekho?
Waaya.
Suurtagal ma halkan la yartag, maasha Allah. Wuxuu yidhi sheekh, af Soomaali ma ku ducaysan karaa?
Baa kutub baa akhrin.
Maya oo haa. Qofka imanka soo islaamay, qofka soo islaamay ee aan islaamnimo ku dhalan,
Kitaab awood oo haween.
ee aan garanaynin af carabi iyo sida salaada wixii Ilaahay nagu waajibiyey, culimmadu intuu baranayo waa loo ogolyahy, lianna waa huwa macduurun bijahli, jahligiisa loogu cudurdaaraya. Laakiin qof islaamnimada ku dhashayba oo muslin ah loo cudurdaari maayo salaad waajiba, ama ha rukuuco ama ha sujuudo ama ha taagnaadee,
Cushur akhiirka un kaaga soo
wax allaala waxa uu salaaddaa ku tukanaya waa inay af carabi noqotaa. Marka waa laba qof, qof islaamnimada ku cusub oo jaahila oo aan culimo weligii arag,
may kaas korka.
Kaa culimadu ay u ogolyihin inta uu baranayo, laakiin qof islaamnimo ku dhasho weligiiba muslimka dhex taagnaa lama ogola. Salaadaha waajibka ee faralka lama ogola. Maxaa lagaa rabaa? Sida raajixa in luuqada carabiga aad ku ducaysato. Dee sujuuddana ducadeedu dhibba male, qof waliba uu garanaya rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar, allahuma akfir lana dunuubana jamiican, allahuma arxamna. Ducooyinka shaamilka ah, rabbanaa laa tusi quluubana bacda hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab, rabbana laa tuaakhidna in nasina wakhdana, rabbana walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna. Ducooyinka qur-aanka ku soo arooray, ila qur-aanka waynu wada naqaanaaye, waa inaad ku ducaysataa. Sidaa daraaddeed qof muslim oo muslimnimo ku dhashay inuu salaad waajib ah oo ama salaaddii duhur ama cishaaye ama maqrib ama subax inuu af Soomaali soo dhexgeliyo u banayn mayno, lianna waxa weeyaan wax cudurdaara uma haysto. Waa qof islaamnimo weligii ku jiray, waxaanu Ilaahay inagu addoonsaday inaynu qur-aanka faatixada iyo ataxiyaadka iyo ducooyinka iyo subxaan rabbiya alaclaa, subxaan rabbiya alcadiim, ataxiyaadka, salliga nebiga, dhammaan salaadu Ilaahay wuxuu inagaga aqbalaya ee uu nebigu baray saxaabada, maadaama aad islaamnimo ku dhalatay waa laga rabaa. Haada huwa. Amaa qofka jaahilka ee iminka soo islaamay ama weligiiba culimo aan arag, matalan meel aya buu joogay, weligiiba culimo ma arag, waana Soomaali, islaamnimadaba ha ku dhashee, waana jaahil, waxbaba garan maayo. Kaa waxa weeyaan inta maaratay jahligiisa markuu ogaado ee uu culimada u yimaado inta uu baranayo waa loo sunneeyaa. Kaasina ma jiro maanta, laakiin maalin maalmaha ka mid haddii la helo waa loo maaratay waa loo cudurdaaraya. Waxaanu ku tukanayaa salaadahoo dhan subxaana Allah alxamdulilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar buu halkii faatixada akhri. Markuu rukuuco subxana Allah alxamdulilah walaa ilaha allahu akbar, markuu sujuudo subxana Allah alxamdulilah, waa saas ducada yar buu akhriyaya. Waa qofka jaahilka ee aan culimada iyo islaamka iyo aan ku korin ama iminka soo islaamay, ilaa inta uu markaa baranayo salaadii iyo cibaadadii iyo kaas baa maartay. Amaa salaadaha sunnada ah, culimadu waxay dhaheen salaadaha sunnada iyo tafaralka, culimada qaar baa leh salaadaha sunnada ah hadduu qofku doonayo inuu maxaan ku dhaha qalbiga af Soomaaliga kaga ducaysto waa maarata way dhici kartaa, laakiin waxaa fiican inuu ducooyinka maxaan ku dhaha af carabi maarata inuu, maadaama ay masaladu khilaafiye tahay, waxa weeyaan inaad carabi ku ducaysto layskuma haysto, laakiin adigoo muslim oo ku dhashay islaamnimo inaad af Soomaali ku ducaysato waxa weeyaan waa laysku haystaayo, iyada khilaaf baa ku jira, laakiin carabiga khilaaf kuma jiro. Wallahu aclam wa axkam. Su-aasha kale, sheekh, waxaan soomay maalintii Isniinta ahayd, waxaan maqlay inaan la soomin ayaamulbiidka, marka arrinkaas soonkaasi muxuu noqonayaa? Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Waa sax, lama ogolo qofku ayaamulbiidka inuu soomo. Nebigu wuxuu yihi ayaamubiid maye, wuxuu yidhi ma ayaamu tashriiq buu jeeda mise ayaamulbiid? Sheekh, waxaan soomay maalintii Isniinta ahayd, waxaan maqlay inaan la soomin ayaamulbiidka, wuxuu uga jeedaa maya ayaamu tashriiqa, ayaamu tashriiqa, leanna ciidda waxaynu ciidnay maalin jimca ayay bishu 10 ahayd, sabtidii tashriiq bay ahayd, axaddiina ayaamu tashriiq bay ahayd, isniintana ayaamu tashriiq bay ahayd. Marka ayaamubiid uma jeedee, ayaamu tashriiq buu jeedaa. Saas weeye. Marka saddexa maalmood ayaamu tashriiq hadday isniini soo gasho, ma la soomaya isniinta? Jawaabtu waa maya. Culimmadu waxay ka soo reebeen oo qura qofka xaramka jooga ee mutamatica ah. Waxaa jira qof xajka saddex siyood baa loo xajaa: ninna waa mutamatic, ninna waa qaarin, ninna waa ifraad. Qofka marka inta uu xajay bilihii xajka cumraystay, markuu cumraystay dabadeedna iska xalaaloobay, reerkiisa hotel iskala degay, maryo caadiya iska xidhay, maalinta sideedaad xajkii dib u xidhay, waana sida Soomaalida badankoodu samayso. Kadibna markuu xajay waxaa laga rabaa neef xoolaa inuu iibsado laga gowraco. Hadduu neefkaa waayo qofkaa waxaa laga rabaa in 10 maalmood, 3 maalmood uu xaramka ku soomo, 7 maalmoodna markuu gurigiisii yimaado uu soomo. Marka qofka saddexdaa maalmood ee xaramka lagu leeyahay soontii, haddaanu Carafo wixii ka horreysay saddexdaa maalmood ka gaadhsiin, saddexda maalmood ayaamu tashriiqa maadaama uu noqonayo diyaaradda sugayso, culimada qaar baa yidhi isagu wuu soomi karaa ayaamu tashriiqa.
Ila camalkii xajka, tamatucii, neefkii adhiga mar hadduu waayey, lacagtii waayey, 10kii maalmood ee 3 maalmood uu xajka ku soomi lahaa baa lagu leeyahy. Marka maadaama uu acmaashii xajka yahay, isaga waa loo sunneeya ayaamu tashriiqa inuu soomo mar hadduu Carafa ka hor uu soomi waayey. Amaa dadka kale oo dhan ee adduunka jooga, maalmaha Ciidul Akbar, maalinta 10ka iyo 3da maalmood ka dambeeya, rasuulku wuxuu yidhi: ayaamu tashriiq ayaamu alakli wa shurb, waa maalmihii cabitaanka iyo cunitaanka. Sidaa daraaddeed Isniintaa ayaamu tashriiqa gashay laguma ogola inaad soonto. Soontaadu maxay noqonaysaa? Maadaama aanad ogeyn oo aad jaahil ka ahayd, fa anta macduurun bijahlika, jahligaa aad jaahilka ka ahayd baa lagugu cudurdaaraya. Laakiin maanta laga bilaabo maalmo ciidahoo saddexda maalmood ee tashriiq iyo maalinta 10aad laguma ogola inaad soonto, maadaama aanad xaramka joogin oo ayaamihii tamatuca aanad soomaynin. Lama ogola, qofna looma ogola. Marka waa inaad saa u ogaataa, maadaama marka aanad imika ogeyn, wax dhiba ma laha, leanna islaamku inta uu qofku macduur ka yahay, yani uu cudurdaar ku leeyahay jahliga, waa loo cudurdaarayaa. Qaanuunka gaaladu qofka jaahilkaa looma cudurdaaro, waxay koranayaan looga jaahil lagama noqdo, laakiin islaamku wuu ogolyahy, wax kastoo qofku uu jaahil ka yahay waa loogu cudurdaaraya. Sidaa weeye, wallahu aclam. Mar haddii waxaa loogu cudurdaaraya uu yahay wax ay suurtagal tahay qofka inuu ka qarsoomo, sida masaladan oo kale. Laakiin masale aan laysugu cudurdaarin baa jirta. Inaad qof disho tiraahdo dilkiisa inuu xaaraan yahay jaahil baan ka aha, lagaa yeeli maayo, leanna waa macluum min addiin bidaruura. Qof xoolihii inaad qaadato oo tiraahdo xoolaha in layska wada leeyahay baan moodayay, waa macluum min addiin bidaruura, oo wax fitrada iyo islaamnimada iyo dhaqanka iyo bulshada la noosha ay keensanayso. Matalan intaasaad islaam baad ahayd, waxaad tihi salaadii inay igu waajibtayba garan maayo, muslimiintaanad intaa dhex nooleed, lagaa yeeli maayo, waa macluum min addiin bidaruura. Marka lagu leeyahy waa lagugu cudurdaaraya masalada, waa inay tahay masale ay suurtagal tahay fiqigeedu inuu ka qarsoomo, sida masaladan oo kale. Ayaamu tashriiqa hadday Isniini soo gasho ama ayaamulbiidkii oo kale ay dhacdo oo qofku uu moodayo in layska soomi karo, macnihi waa masalo dadka badankoodu jaahil ka noqon karaan. Marka waa lagugu cudurdaarayaa, wax dhibana ma leh, wallahu aclam. Su-aasha toddobaad: sheikh, dad baa igu lahaa lacag dayna, meelna kuma ogi. Dadkii deynta igu lahaa waan bixin lahaaye, iyagii waan waayey. Dadkii marka sidee baan yeelaa lacagtooda? Alxamdulilah wakafaa. Waxaad yeeli kartaa laba masaleba waad yeeli kartaa. Inaad lacagtooda u hayso, 5 sanaha kula gaadho, 10 sanaha kula gaadho, carruurtaada u dardaaran. Weliba hadday lacagtu lacag badan tahay oo aad og tahay reer inay iman doonaan oonay ka maarmi doonin, waad haynaysaa. Tana $5,000 baa lagugu leeyay ama 10, ama guri Muqdisho laga qaxay baad sidii u qaxaysaa, reerii qaxaynay maaratay adduunkay kala aadeen, maalin maalmaha ka mida way soo noqon doonaan. Ma odhanaysid gurigan maxaan ku dhaha maaratay waan waayey oo waan iska iibiyey ama cid baan siiyey naba, leanna waxaa la eegayaa masaladu say tahay. Marka xooluhu hadday yihiin wax qofkii lahaa uu iman doono, waa inaad dardaarankaaga ku dartaa, tiraa xoolaha melihi, ninkaasaanu hayay, reerkaasaa lahaa, $10,000 bay ahayd, alaabtaasay ahayd, ari buu ii dhiibtay, isagiina waa la waayey, way dhoofeen, qaar way dhinteen, carruurtoodu ree hebel bay ahayn baa la yidhi, waan baafinaynaa, haddaan dhinto baafi. Dardaarmaysaa, waad haynaysaa, ila waa ammaanay. Haddii se ay tahay wax iska yar, saaqan biil baa dukaan ka qaadan jirta, waa la kala qaxay, $200-300 baad imanka 5 sano 6 sano lagugu leeyahy, meelaad ka raadsana garan maysid, qofkiina dee $200-300 wax weyn maaha. Taasoo kale waad u sadaqayn kartaa, wax dhiba male, ila waa wax yare. Haddiise qofkii lahaa aad aragto maalin maalmaha ka mid a, khiyaar baad gelinaysa, waxaad leedahay war maalkaagii aad igu lahayd waan kuu sadaqeeyey, maanigaa sadaqada qaata oo iyagan haddaan ku siiyaa, mise sadaqada aan kuu sadaqeeyey baad la wareegaysaa? Kolba tii uu doorto ayaad markaas siinaysaa, waa hadduu maalin maalmaha ka mida yimaado. Wallahu aclam. Waayahay, su-aasha sideedaad: xaaskayga ayaan isku dhacnay, markii aan heshiis ka dalbadayna waxay igu xirtay laba shuruudood ah: inaan furo ama inaan lacag siiyo. Lacagtay dalbatayna hadda ma awoodo, maxaan yeelaa? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Reerkaaga
Si xun loola hadlay ilmaha
wax kastoo furitaanka aad kaga badbaadinayso waa inaad kaga badbaadisaa. Marka laba shadood bay kaa dalbatay, ama i fur ama wax isii.
Dee wax sii.
Khilaafkii
Waayahay, ma awoodid, iyo reerkiina isugu yeedh, ciddii kale ee iyadu kule raad, ama saaxiibkeed ama saaxiibadeed ama qoyska ama sheekh ama isugu yeedh, waa la xaliyaa. Wax kastoo dhiba waa la xaliyaa. Sidaa daraaddeed
Maxaa waa diidi karay? Maxaa waa
haddii aad diyaar u tahay inaad wax siiso ay kula noolaatana, isla markaana imanka wixii aanad wada haynin waxaad u helaysana siisii, waxa kalena ha kugu yeelato, dhib male.
yaalla maxaa oo iskugu nimid
Waxaa la nin tuurli siduu u seexdo isaga ayaa yaqaan. Reerka waxaa lagu dhaqaa dulqaad iyo jacayl iyo kalgacal iyo gabadhan inaad qof u daacada tahay. Ma jiro black and white. Inta badan guurku black and white ma leh. Markuu black and white gaadho waa markuu uu gaadho kala tag. Inta ka dhex inta kale intay gabadha leedahay wax sii, dee wax sii. Dumarka waxaa lagu qabaa lacag,
la joogay shan
alaab iyo adduun baa lagu qabaa buu ninkii gabi. Naag la guursaday, gabadh la guursaday maxaa lagu qabaa? Alaabta sariirta waa inaanay kaa waayin, xaq bay u leedahay, reerkoodii bay iskala joogi lahayd.
Adiga aad buu noola diriray.
Waayahay, adduunna waa inaad siisaa.
Sheekh Shaakir
Adduunkaasina ninba togba taaggiibu rogmadaa.
gadaal waxaan ka ogaanay inuu noo yimid masaajidka.
Way garanaysaa gabadhaadu yacnii taaggaad leedahay. Niman badan oo bukhalo ah oo gabadhii hore iyagoon daryeelin naago kale guursanaya ama dumarka dhibaato u geysanaya baa badan. Marka yacnii su-aasha aad iweydiinayso in aad nin gacan adag tahay oo gabadhii markay waxba kaa weyday ku tiri war ama i fur ama waxisii, macnaha xaq bay kugu leedahay.
Ayuu haystaa
Anigu duruuftiina garan maayo. Calaa kulli xaal, gabadhu mar hadday ku rabtaba oy ku leedahay waar waxisii aan kula noolaadee, waar dee waxsii, waar waxsii. Hablaha maaragtay deeqda ha loogu roonaado. Gabdhuhu waa flower. Weliba gabdhuhu maanta rag bay u baahan yihiin, weliba raggay u baahan yihiinna waxba kugu xidi maayaan. Haddaad nin daacada tahay oo iyada daryeelaya, ay og tahay waxaad haysana inaad iyada iyo carruurteeda iyo ehelkaaga aad u hayso, waxba gabdhuhu maaragtay kugu xidhi maayaan. Way dhici kartaa gabadh qalloocan inay jirto oo maaragtay iyada lafteeda loo baahan yahay in laga dulqaato, la hayo. Haddii loo taago waayna dee la furi karo, way dhici kartaa, ha way dhici kartaa. Laakiin gabdhaha badankoodu 99% gabadh maanta ninkeeda odhanaysa haddaad lacag isiin waan kaa tegaya, iyadoo og inuu jecel yahay oo dhaqanayo oo maxaan ku dhaha maaratay, ma jirto. Waa waxaan dhici karin, waa waxaan gabdhuhu dhaqashay doonayaan. Sidaa daraaddeed nin tuurli siduu seexdo isagaa yaqaana. Haddaad bakhayl tahayna dee bakhaylnimada iska daa. Haddii iyadu ay gar daran tahayna bal dadka isugu yeedho, waxna iminka sii, una dulqaada, dejina. Wallahu aclam wa axkam. Waayahay, sheekh
Magaalada si fiican joogay, lacag fiican
wuxuu yidhi gabadhu ma u diri kartaa sawirkeeda oo cawradu muuqato ninkeeda? Ninkuna ma u diri karaa gabadhiisa isagoo cawradiisi muuqato? Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wala Maxamed. Haa, dumarku iyo ragga isqabaa cawro ma kala leh. Ilahay baa qur-aanka wuxuu yihi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun.
bixisay looyarkii lacagtii markuu u geystay ee qoladii city councilka.
Cali bni Abi Taalib isaga ayaa dhaqay Faadimo Rasuul markay dhimatay radia allahu canhu.
Meel baa dowladdu askareeyo.
Abubakar Sidiiqna waxaa dhaqday xaaskiisii Asmaa bintu Cumays ayaa dhaqday. Lidaalika in rag cawradaada daruur ahaan ay ugu bannaantay ku dhaqaan waxaa ka fiican xaasaskaagu inay ku dhaqaan. Gabadhana inay dumar cawradoodu daruur ahaan ugu bannaantay inay arkaan waxaa ka fiican inuu ninku xaaskiisa dhaqo marka ay dhintaan.
Mashruucan
Yani shareecadu halkaasay gaarsiisay. Marka in cawro dumarka iyo raggu aanay kala lahayn, ay wada qubaysan karaan, wada raaxaysan karaan, iyagoo qaawan sariirta wada joogi karaan, wax dhibaataa ma leh. Sharciga islaamkaana inoo ogol. Caaisha iyo rasuulku way wada qubaysan jireen, dumarkiisuu nebigu la qubaysan jiray sala allahu caleyh wasalam, wax dhibaataana ma leh. Xadiiska odhanaya Caaisha ay tiri maa ra'aanii minhu maa ra'aanii maa ra'aa annabiy sal slam minii shay-an qad wamaa ra'aytu minhu shay-an qad ay leedahay, waa xadiis daciifa, bal culimada qaar waxay waa baatil. Laakiin axaadiista saxiixaynka iyo sunanka ee sugan iyo qur'aankuba wuxuu sheegayaa rag iyo dumarku inaanay cawro kala lahayn.
Waa kuwa isqaba. Hada huwa. Waayahay, masalada ma diri kartaa? Waa baab gaara. Waxay ku xiran tahay marka aad xaaskaaga sawirkaaga oo qaawan u dirto, ama iyadoo ay kuu soo dirto, ama aad video camera isu soo gelaysaan, waxaa lagu xidhaa aaladan aa isticmaalaysaan cid kale oo idinkula jirtaa datadiinna ma qaadan kartaa mise ma qaadan karto. Haddii datadiinna cid kale oo third party ah, qof saddexaad hadduu qaadan karo oo aanay aamin ahayn, marka idinku way isu bannaantiin. Laakiin qofkaa saddexaad ee aaladda internetka iska leh, ee video camerada iska leh, ee aaladdan digitalka la isticmaalaya privacyga iska leh, haddii privacygaasi aanu aamin ahayn ee cid kale ay idinla share garayn karto, ma bannaana markaas. Hadday se aanay cid kale idinkula jirin ee adig iyo gabadhaadii oo quri ama video camera isu soo geli kartaan ama isu diri kartaan, wax dhibaataa kuma sugnaa. Wallahu aclam. Marka waxay ku xidhan tahay shardan in yacnihii aanay cid kale oo saddexaad
Ayaan nidhi
heli karin. Waan ogahay social mediaha iyo kambaniyada iyo dhammaan aalaadkan isticmaallo oo dhan xagga privacyga contractga aad la saxeexday waa inaanay cid kale qaadan karin, cid kale eegi karin. Waa marka laga hadlayo legally. Laakiin legalka ma fuliyaan gaalada iyo kambaniyada balance kale mise ma fuliyaan? Waa masalo shaki weyn leh, waa masalo shaki weyn leh, laanna gaalada badankoodu waxyaabo badan maanta social waxyaabahaynu isticmaallo ama iPhonada aynu isticmaallo iyo digital, maxaan ku dhahdaa, weelkaynu ku jiro iyo smartphoneka iyo laptopyada iyo iPadada, waxaan ogahay aalaadka ay dadku ku wada xidhiidhaan oo dhan, dadka mukhaabaraadka, dadka marketingka, dadka yacnihii kambaniyada leh, in bini aadamka bahalkaa isticmaalo oo dhan behaviorkooda lagala socdo, behaviorkooda lagala socdo, oo mar walba hadday marketing tahay waxyaabaha kambaniyadu kaa iibinayaan iyo kuwa sirdoonada iyo, maxaan ku dhahdaa, noocaa tahay, dadka nooceebaa tahay, ma far right baa tahay, kuwa maaragtay fogfog, ma islaamis baa tahay, ma calmaani baa tahay, ma mulxid baa tahay, ma drug lord baa tahay, ma nin caadaysta ahoo criminalaa tahay, ma gabadh, maxaan ku dhaha, kuwa pornographyga ka shaqeeyaa tahay. Dadka waxyaabaha, maxaan ku dhaha, behaviorkaaga iyo dabcigaaga nimanka internetada iyo dowladaha iyo way kula socdaan, way kula socdaan. Sidaa daraaddeed, maadaama ay tahay wax layska, maxaan ku dhahdaa, ugaadhsado, waxaan ku talinayaa inaanay dadku isticmaalin, maadaama cid saddexaad ku ogaan karto, inaad cawradaada ku aaminin. Adiga iyo ninkaaga way idiin bannaanta, laakiin maadaama cid kale ay sirtaa heli karto, waxaan leeyahay ma bannaana. Wallahu aclam. Waayahay, su-aasha kale: Sheekh, ayaamulbiidka goorma ayay bilaabmaan? Ma maalinta ciidda mise ayaamulbiidka? Waxay uga jeedaa qofkani, wuxuu uga jeedaa ayaamu tashriiq uga jeedaa. Ayaamulbiidka asalkeeda waxa la yidhahdaa bishii saddexda maalmood ee la soomo, maalinta 13, 14 iyo 15 bisha ayaamaha cadcad. Marka halkan laakiin waxay uga jeedaa, su-aashaan fahmayaayo, ayaamu tashriiqa, ayaamaha ciidda ka dambeeya uga jeedaa. Marka sheekh, goormay bilaabmaan ayaamulbiidku? Ma maalinta ciidda mise saddexda bere ka dambeeya? Mee waxay bilaabmaan ayaamu tashriiqu saddexda maalmood ee ciidda ka dambeeya. Maalinta ciidda waa maalintii 10aad. Marka ayaamu tashriiqu waa maalinta 11aad, maalinta 12aad iyo maalinta 13aad. Maalinta 10aad iyadu waa yowm alxaj alakbar, waa maalintii ciidda, kuma jirto ayaamu tashriiqa. Marka ciiddu waa 4 maalmood, ciidaladxadu oo udxiyada la gowracaa, maalinta 10aad iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya ee ayaamu tashriiqa loo yaqaano. Iyo nebigu waa ayaam alakli washurb, sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Su-aasha ugu dambaysa caawa: Sheekh, waxaan tukaday salaada cishe anigoo moodaya in wakhtigeedii la gaadhay. Markii aan ka baxayna ayay salaaddii cishe soo gashay. Yacnii wakhtigeedii iyadoon la gaarin ayaan ismoodsiiyoon tukaday. Salaaddaa ma soo celinayaa mise saasay igu dhaaftay? Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Waad soo celinaysaa. Salaaduhu waxay leeyihiin shuruud iyo arkaan.
Marka shuruudda salaada waxaa ka mid ah inagii xalay sifatu salaati nabiy ka warramaynay. Caawana waynu akhrin doonaa. Caawa kitaabkii sifatu salaati nabiy waynu akhriyaynaa. Saxiixu maxaan ku dhahdaa tarqiib wa tarhiib aynu ka akhrin jiray bogga maxaan ku dhahdaa bogga maxaa la yidhahdaa maaratay baabu rayaan waynu akhriyaynaa insha Allah. Sifat salaati nabiyina waynu akhriyaynaa. Marka shuruudda salaadda waxaa ka mid ah in waqtigeedu soo galo. Iyadoon waqtigeedii soo gelin salaadu ma ansaxayso. Marka salaad cishe oon waqtigeedii la tukan ma ansaxayso, waayo shardigiiba lama gaadhinba. Sidaa daraaddeed salaaddaa waad soo celinaysaa. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay salaadda wuxuu ka yeelay muuminiinta kitaab lagu qoray oo lagu waajibiyey. Marka salaaddu waajib bay kugu tahay in waqtigeeda aad sugto. Marka aadaanku dhaco ayaa salaada la tukadaa. Maxaa aadaanka loogu talagalay? In la ogaado dukhuulu waqti salaa, in salaada waqtigeedii soo galay, markaasoo quraa tukan kartaa. Sidaa daraaddeed haddaad waqtigii aad khalado waad soo celinaysaa salaada. Taa horena sunnay kuu noqonaysaa. Ilaahay camalkaaga kaa dayici maayo maadaama aad dadaashay oo aanad u badheerin. Hadduu qofku iyadoon salaadii waqtigeedii la gaarin u badheero, wuu gaaloobayaa, walciyaadu billah. Waxyaabaa lagu gaaloobaya ka mid tahay, leanna musharac baad noqonaysaa. Sharciga ilahay baa looga dambeeya. Ilahay qur-aanka ma ogola sharci aanu isagu kuu dejin inaad dejiso. Waman yabtaqi kayra islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Marka walciyaadu billah, salaada maqrib ee saddexda afar kama dhigi kartid, labana kama dhigi kartid, waqtigeedii iyadoon soo gelinna ma tukan kartid. Ilaahay baa musharac ah, sharciga ilahay baa iskale. Waman lam yaxkum anzala allahu fa ulaika hum alkaafiruun, fa ulaika hum alfaasiquun, fa ulaika hum aldaalimuun. Marka arrintuna waa sidaa. Intaasaan caawa kusoo gebagabanaya su-aalihiinii ka soo arooray bejka diinteennu waa naseexo. Dhammaantiin inteydaan ka bixin sheergareeya, waanan idin salaamaya. Wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilahay dhammaantiin idin barakeeyo.